مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله تعالى به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين. صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan na soo waafajiyey darsigan ama casharkan aan uga hadlayno taariikhu saxaaba. Waa darsi aan uga hadlaynay kitaabkii weynaa ee dunida muslimka, caalamulislaam, taariikha ku lahaa ee la yidhaha Suwarun min xayaati asaxaaba, ama muuqaalo kooban oo laga qoray taariikhdii dahabiga ahayd ee asxaabu rasuulillaahi ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin qaybo ka mid ah. Waana dersiga ama casharkii saddexaad ee kitaabka Suwar min xayaati asaxaaba ka mid ah. Inteennii la socotay waxaan ku jirnay saxaabigii koowaad ee Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi taariikhda uu ku islaamay taariikh cajiibah ahayd. Waxaa cashir siiyey oo wax ka bartay oo si tadbiiqi ah wax u fahamsiiyey saxaabigii dhintay ee la dilay, Khubayb ibni Cadi al Ansaari. Runtii islaam iyo diinta islaamka iyo saan waay uma uusan sharxin, laakiin miisaanka qowlka dadka in wax loogu gudbiyo waxaa ka weyn hadalka ficilka. Iimaankii iyo diintii sida ugu adkaystay, ilaan Khubayb ibni Cadi intaanay qaadata cashirkii labaad waa la jarjaray, cadcad baa loo jaray. Daldalaadiisa waxaa ka qayb qaatay oo daawanayay wiilkan hadda saxaabiga ah ee Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Markii la dilay saxaabigii Khubayb ibni Cadi al Ansaari, Quraysh oo kumanaan ahayd intii ka qayb qaadatay dilkiisa, intii daawanaysa, cadaawaday ka midaysnaayeen, guryahoodii ayay isaga laabteen iyo magaaladoodii Maka. Ilaan waxay ku daldaleen xaramka banaankiisa, dhulka xilliga oo xalaasha, Masjidu Caaisha meesha hadda loo yaqaano ama Tanciim, sidaan hore usoo qaadanay. Waxay ka qabowday Qurayshi ama qabiilkii cadaawada nebiga u qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabcanna qabiilkuu ka dhashay ahaayeen. Waxay halmaameen cidhiidhigii meeshay ahayd oo lagu xoomay oo lagu soo kulmay oo laysugu yimid. Yacni waxa weeye dilkii Khubayb waxay ku halmaameen dagaalkii Beder qaybo ka mida raggoodii lagu laayey oo Khubaybka laftiisu rag badan uu laayey ayay xoogaa ka qaboobeen. Meeshii dadweynuhu fagaaraheediina waxay uga soo tageen jirkii ama maaragtay meydkii saxaabigii Khubayb ibni Cadi al Ansaari, inkastoo nebigu nin saxaabi oo kale usoo diray si habiina, xilli habiina, oo meesha laga qaaday oo la duugay Khubayb ibni Cadi al Ansaari. Dhammaantood ayagoo faraxsan oo ku faraxsan nin asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qabteen oy jarjareen oy ka aarguteen ayay ka tageen meesha. Laakiin markii uu laabtay saxaabigii aan ka taariikhaynayna, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, oo dhallinyaradii daawanaysay dilka Khubayb ka mid ahaa, wuu hurdin waayey, waxna wuu cunin waayey, wuuna shaqo tegi waayey. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi waxaa maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo indhihiisa ka go'i waayey saxaabigii dhallinyarada ahaa Khubayb ibnu Cadi al Ansaari. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi markuu hurdo qaado is yidhaahdo oo sariirta uu tago, indhaha isku qabto, wuxuu ku calwasaadayey ama ku qarwayey dilkii iyo wejigii quruxda badnaa iyo deganaanshihii iyo dhibaatadii lagu sameeyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee kufaca ahaa ee muslimka ahaa, saxaabiga ahaa, Khubayb ibni Cadi al Ansaari.
Haddii uu indhaha kala hayo uu soo jeedana, wuxuu ahaan jiray Khubayb ibni Cadi Alansaari mid hortiisa taagan oo indhihiisa aysan ka maqnayn. Waa xikmad rabbaaniya. Wuxuu mar kasta u jeedayey labadii ragco asoo ku jira oo deganaa oo rukuucaya, sujuudaya, Ilaahay baryo, ducaysanaya, ayuu si toosa indhihiisa ay u qabanayeen. Oo nin mar hore dhintay. Wuxuu dhegihiisii ku maqlayay oo dhegihiisii ka go'i waayey codkii macaanaa ee raniinka ahaa ee taahayey ee Ilaahay ugu calaacalayey Khubayb ibni Cadi Alansaari, Qurayshna uu ku habaarayey, oo habaarkii aan soo marna cashirkeenii labaad dhammaadkiisii: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tugaadir minhum axada." Ilaahu nimankan Quraysh oo sidaa ii galay, Ilaahu hal xabaa ka reebin buu yidhi, oo koob oo gooni gooni u laay, mid mid iyo jamaaco jamaaco u laay, qofka ka tegin buu yidhi. Hadda dadkuu habaarayey Khubayb, ilmo wixii caruura waa carruur, naagaha iyo ragga waaweyn iyo dhallinyarada iyo odayaasha sidaa u gelayey, waxaa ka mid ahaa wiilkan dhallinyarada Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid marka uu habaarkii ku soo dhaco, wadnaha xanuunayey oo wuxuu islahaa: "War hadde habaarkaa ninkaa dhallinyarada Ilaahay ku xiran amuu kugu dhacaa, oo weliba adiga Saciid biriq biriq yacni ay samada kaaga timaada." Maxaa yeelay gaaladu si kastay gaalo u yihiin, haddana ruuxa Ilaahay ku xiran way yaqaaniin. Saciid marka meel uu joogo uu garan waayey, wuxuu walwal ka qabay in biriqu keligiis ku soo degto oo dhabarka ay ka jarto ama dhagax weyn cirka looga soo daayo, sida ummadihii hore qaar ka mida lagu sameeyey. Waxyaalaha la yaab kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah Khubayb ibn Cadi Alansaari, wiilkan dhallinyarada Saciid ibnu Caamir Aljumaxi oo xilligaa gaal ahaa, Qurayshna ka dhashay, islaamku ma uusan sharxin, Qur'aanna ma uusan barin, hidaayo kalena ma siinin. Keliya wuxuu baray cilmi practical ah ama tadbiiqi ah, ama yacni sida iimaankiisa ugu adkaystay iyo sida ugu xanuunka geerida ugu maaratay raaxaysanayey iyo sida nebigiisa uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u jecel yahay. Wuxuu baray cilmi iyo dersi iyo cashar hore Saciid ibnu Caamir Aljumaxi uusan u aqoonin. Muxuu baray marka? Wuxuu baray nolosha runta ah oo dhabta ahi inay tahay caqiidadaada. Maxaa yeelay wax walba waxaa la rabaa qofka dhalinta yar ama muslimka ahi wuu ka tanasuli karaa. Xoolahaaga keen, gurigaaga ka bax, Ilaaha jooga dheh haddii lagaa gar daran yahay, laakiin diintaada ka tanasul iyo caqiidadaada suuban iyo dhaqankaaga wanaagsan oo islaamka ka dhex bax, marna ma aha qofka dhalinyarada inuu yeelo. Wuxuu marka bartay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi uu Khubayb ibnu Cadi Alansaari ka bartay nolosha rasmiga oo xaqa ahi inay caqiido tahay iyo diinta Ilaahay iyo caqiidada in lagu jihaado, qofka ku adkaysto ilaa uu ka dhinto. Wuxuu kaloo baray Khubayb Saciid, wuxuu baray iimaanku hadduu xididaysto oo qofku qofkuu raacay uu rumeeyey uu si fiican u aaminsan yahay, iimaankaa xididada yeeshay waxyaale acaajiib oo la yaab ah inuu sameeyo. Maxaa waxaa ka mid ahaa: ma jecesha, yiri Abu Sufyaan, Khubaybow, in meesha Nebi Maxamed lacalla oo waxaan dhicin xataa Nebi Maxamed meesha in la keeno, adigana gurigaaga laguu diro, iska dega gurigaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaada aada nolol la qaadatid? Waa kii yidhi: "Wallaahi qodax inay muddo xataa ma jecli," buu yidhi. Marka iimaanku hadduu xididaysto, wuxuu sameeyaa mucjizaad sidan u waaweyn iyo waxyaala la yaab le, qofkii oo miinshaar lagu jeexayo oo cadcad loo jarayo inuu Allah Allah yidhaah oo diintiisa uu ku dheganaado. Rag badan oo asxaabayna ka dhacdoon qaadan doono. Wuxuu kaloo bara arrin kale oo la yaab leh. Wuxuu ka bartay Saciid Khubayb ninka uu sidaan asxaabtiisa u jecel yihiin buu is yidhi, waxaa isla hadlaya oo qalbigiisa uu sheekaysanayaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu yidhi oo qalbigiisa uu isaga hadlayaa: "Wallaahi Saciid oo caqli ma lihid." Ninka nebigu ula jeedaa calayhi salaatu wasalaam sidaan oo dhan ay saaxiibadii u jecel yihiin oo asxaabtiisu ninka sidaan ay u jecel yihiin oo iyagoo la jarjarayo dhahaya: "Wallaahi qodax inay iga muddo ma jecli." Yaa wuxuu is yidhi, ninkaa ma noqon karo ilaa nebi Ilaahay oo rasuul ah oo xaq ah oo samada laga taageero waxay uga yimaado mooyaane. Ilaan ambiye horey akhrin jireen, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo yani Nabiyullahi Ayuub iyo akhrin jireen taariikhahooda. Kabacdi go'aan wuxuu qaatay, haddii walwalkii ka bi'i waayey, uu hurdin waayey, uu hoyan waayey, harsan waayey, Saciid ibnu Caamir Aljumaxi wuxuu qaatay inuu marka islaamnimada uu qalbigiisa u sharxo oo yidhah: wax maanta walwalka kaa saari kara waxaa ka jira diinta islaamka. Waana sida hadda gaalada inta islaam tahay ay fahmaan. Gaalada ilaa yowmina haada qaara hanti hela, aqoon hela, wax walba hela, waxay waayaan deganaansho qalbi.
Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda waa dejiyaa mar kasta oo ay diinta islaamka ay kororsadaan ama ay dhegeystaan ama ay akhristaan. Qofku qur'aankiisa u akhriyo, salaad badan uu tukado, adkaar badan uu akhriyo, qalbigiisa Ilahay wuxuu ka siibayaa welwelka adduunyada. Waana meesha ugu muhiimsan qalbiga qofka. Hadduu deganaansho waayo qalbi, nolol ma haynayo. Markaasay gaaladu markay soo islaamaan waxay ogaadaan diinta keliya oo lagu degayo oo qalbiga bini aadamku adduun iyo aakhiro uu ku xasilayo inay diinta islaamka tahay. Maxaa yeele dad muslimiina haddaynu nahay, qalbigeenu wuxuu noogu dugan yahay nolol kasta iyo habheb kasta iyo colaad kasta iyo cabsi kastoon ku nool nahay. Salaadaheenna iyo iimaankeenna iyo diinteenna hadday noo suuban yihiin, wax naga halaysan ma jiro. Waxaan aaminsannahay haddaan dhimannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga tooba aqbalayo oo raxmaddii Ilaahay, jannadii Ilaahay aan helayno. Diinta islaamka inuu qaato ayuu go'aansaday saxaabiga la yidhaahdo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi muddo usbuucyaa markii uu welwelkii ka bi'i waayey, subax subaxnimada ka mid a ayuu wuxuu soo xaadiray Kacbada ama masjidka hadda xaramka oo xilligaa gaaladu ay gacanta ku hayeen. 360 sanam ayaa dhex taalay, odayaashooduna meel kale ma fadhin jirin. Xilliga barqadii ay wada joogaan buu dhex istaagay. Nin aad u qurxoon oo dhallinyaro aad u dhirir badan buu ahaa. Gacantuu taagay. Markii lasoo fiiriyey buu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Kelime ay maqlaan waa kelimada ay ugu necab yihiin, kelime la yidhaahdona waa kelimada ugu habheebta badan xilligaa. Annagu tawxiidka laa ilaaha ila Allah aan isaga celcelinayno, halis buu ahaa xilligaa. Wuxuu caddaystay inuu muslim yahay. Cid tashkiilidaa la garan waaye, ninkaa dhallinyarada oo la jecel yahay oo qabiilka ka mid a, cid wax u sheegtaa la garan waaye. Meel ay arrintaanu kaga timid, ileen Maka maba deganaba qof diin islaam faafi kara. Asxaabtii way ka wada haajireen, nebiguna uu ka haajiray calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Wuxuu caddaystay Quraysh asnaamta iyo dhagaxda iyo qashinka iyo shaydaanka iyo caabudayaan inuu beri ka yahay. Wuxuu caddaystay diinta Ilaahay inuu galay. Wuxuu caddaystay falalka ay ku samaynayaan asxaabta nebiga ee ninka uu ka mid aha Khooy ibna Cadi inuu beri ka yahay. Maxaa yeele waa dad abriyaa oo waxay galeen, yacni wax dembi oo ay galeen aysan jirin, ilaa Ilahay inay rumeeyeen mooyaane. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, sida caadada ahayd, qofkii muslim noqdo oo magaalada Maka muslim asoo ah ama la ogaado ama horeho u islaama ama hadda islaamee, cadaabaa ku bilaaban jiray: in la gooyo, wax lala cuni waayo, wax laga gadan waayo, xilo la siin waayo, la jir dilo, la dhibaateeyo, qofku warba ha ka dhasho. Saciid ibnu Caamir markii dhib ku bilowday wuxuu u hiloobay inuu nebiga la kulmo sala allahu calayhi wasalam, oo jacaylka nebiga waxaa qaadsiiyo ku beeray Khubayb ibni Cadi Alansaari. Wuxuu kaloo u hiloobay meel diintiisa uu ku raaxaysanayo, asxaab walaalihiisa ay joogaan inuu tago. Wuxuu u soo haajiray magaalada Madiina. Wuxuu cagta ka fadhiistay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kala qayb galay dagaaladii dambe oo dhan sida Khaybara, ilaan Uxud iyo Beder asaga way dhaafeen, Khaybara iyo dagaaladii ka dambeeye o dhan uu ka qayb qaatay. Saciid ibnu Caamir Aljumaxi muddo markuu nebiga la noolaa, cilmi badanna uu ka bartay, diinta islaamkana uu ku macaansaday, asagoo weli dhalinyarinimadiisii ay xoogan tahay baa nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Markii nebigu dhimanayay, Saciid ibnu Caamir wuxuu ku jiray ragga dhallinyarada oo nebigu aad u jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, raadina uu ka yahay. Markii nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa hogaamintii iyo madaxtinimadii islaamka la wareegay sayidkii weynaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Wuxuu garab istaagay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, Abubakar ayuu garab istaagay. Maxaa yeele xilli Abubakar, sida taariikha la ogsoon yahay, xilligiisii waxaa ku soo beegmay dad badan oo muslimiin ahaa, bar qaarkood asxaab ahaayeen, ayaa diinta ka baxay markii nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, oo la yidhi da khalaas. Waliba nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxay adeegsadeen wax shubhaa baadil ah. Nebiga markaan sakada dhiibno waa noo ducay jiray, ducadiisa sakanun lahum, sida Ilahay sheegay, deganaanay noo ahayd calayhi salaatu wasalaam. Abubakar oo adi nebi ma tihide, khalaas hadde waa zaka dhiibi mayno. Abubakarna hadday zaka diideen, wuxuu yidhi waa murtadiinatiin, waa in la dagaalami, ilan qofkii arkaanta islaamka inkira waa murtad. Kabacdi ayaguna diinta dhanayba ka baxeenba, qabiilo wadamo wadamay uga baxeen asxaabtii. Marka waxaa loo baahday jihaad adag in lala galo.
Wuxuu ahaa Saciid ibnu Caamir Aljumaxi seef gasha laga siibay oo ku jirta gacanta Sayid Abubakar, khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, iyo Sayid Cumar. Macnaa waxaa laga wadaa ninka keliyu adeegsadaan dagaaladu u adeegsadaan ama fikirka ayuu ahaa. Wuxuu qaatay nolol Saciid ibnu Caamir Aljumaxi la yaab leh oo ruuxa mu'minka uu ku daysan karo. Ilaa maantay oon kitaabkan akhrinayno, dhallinyaradeenna lagaga baahan yahay inay ku daysadaan ninkaa dhallinyarada ah oo Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, oo looga daysado adduunyada sida uu ugu gacan sayray iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiradiisa iyo diintiisa uu ugu gargaaray. Wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rido geliyo oo ajir ka helo wax alla wixii nafu jeclaato ama jirka uu ku shahwoodo oo jirka uu daneeyo. Waxaa la yaabay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi labada saxaabi oo waaweyn oo shaykhayn fi saxaaba la yidhah, odayaasha saxaabada waa Abubakar iyo Cumar. Waxay ogaadeen Saciid ibnu Caamir Aljumaxi, wiilkan dhallinyarada, alla kacabsigiisa iyo iimaankiisa, runtiisa, iyo markii uu hadlayo ama ummadda waaninayo naseexadiisa iyo hadal macaanidiisa ayay aada u jeclaysteen. Intay u yeeraan ayay waxay dhihi jireen, "Nala tali," dhegtana way u raaricin jireen, "Noo naseexay." Waxyaalaha la xasuusto waxaa ka mid ah Sayidina Abubakar markuu dhintay, waxaa xilka la wareegay Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu, aan dhaho Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Sayid Cumar markii la doortay wuxuu u yeeray Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa inaa ila talisid, maadaama xil madaxweynenimo la ii dhiiba oo khaliifkii muslimiinta aan ah." Wuxuu yidhi, "Cumarow, Sayd Cumarow, waxaan kuu dardaarmi Ilaahay inaad ka baqdid, yacni dadka markaad u garsooreysid ood xukumaysid, Ilaahay fiiri, Ilaahay ka baq. Waxaan kuu dardaarmi diinta Ilaahay martiha uga noqon dadka oo dadka ha ka baqin oo ha isdhihin hebel haddaad sidaan u xukuntid amuu ku nacaa, hebel haddaad go-aankan ku ridid amuu kuu caroodaa. Dadka ha rido gelinina, Ilaahay rido geli. Dadka ha ka cabsanina, Ilaahay ka cabso. Madaxweynow, waxaan kuu dardaarmaahuu yidhi hadalkaagu iyo falkaagu inaysa iskhilaafin." Maanta adduunka, walaale, madaxweyneyaasha ka jira, muslim iyo gaalo sida loo badan yahay, ilaa in yaroo Ilaahay u naxariista maahane, mid walba waa khudbeeya, mid walba wuxuu ballan qaadaa intaas inuu dadka muslimiinta iyo shacabkiisa u qabanayo, laakiin markuu kursiga ku fadhiisto waxba lagama arko. Wuxuu yidhi, hadalkaaga iyo ficilkaagu yaysa iskhilaafin, maxaa yeele hadal waxaa u fiican buu yidhi hadalka uu ficilku u rumeeyo, oo qofku markuu ku hadlo wax ballan qaado haddana fuliyo. Cumarow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dadkan shacabka madaxda kaaga dhigay, yacni waxa weeye jirkaaga iyo daatadaada dhan Ilaahay xaggiisa hu jeesato. Ogow oo ka warqab muslimiinta geeska ugu xageeya midka degan oo reebaadiyaha ah iyo midka kuu dhow oo adig qaraabadaada magaalada degan oo ganacsatada ah, isku si u maamul. Dadka muslimiinta la jeclow, sid Cumarow, waxa naftaada iyo gurigaaga iyo caruurtaada iyo xaasaskaaga aad la jeceshaha. Muslimiinta la nac waxa naftaada iyo reerkaaga iyo ahelkaaga aada la nacayso. Wax walba oo shiddo ah oo dhibaato ah dabaalo si aad xaqa ku gaartid. Wuxuu yidhi, ha ka baqin markaad xaqa aad u hiilinaysid dadka ku eedaynaya eedooda ha ka cabsanin, hore u soco. Hadal la yaab lawa. Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi, "Saciidow, arrinka ayaa awoodi kara? Cid awoodi karta ma jirto." Wuxuu yidhi, "Saciid, waxaa awoodi kara ruux adiga kula mida oo Ilaahay madax maanta uga dhigay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, asagay Ilaahayna cid u dhexaysa uu ka gambanayo aysan jirin. Macnaha awoodaad uleedahu leeyahay." Maxaa yeele Sayidina Cumar wuxuu ahaa shaydaankaba ninuu ka cararo, ummaddan loo aaminay oo futuuxaad iyo faraj Ilaahay uga dhigay. "Waad awoodaa," buu yidhi, "laakiin geesinimadeedii muuji." Wuxuu la yaabay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi Sayidina Cumar fikirkiisa iyo ra'yigiisa ninkaa dhallinyarada ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan dooni inaad wasiir ii noqotid oo yacni waxa weeye aan madax kaaga dhigo magaaladan Ximsa." Ximsa waa dhulkan Suuriya ee Xalab magaalo u dhow booyey oo sheekhan kitaabka qoraba waddanka uu ku dhashoon kasoo taariikhayn. "Xil baan kuu dhiibi," markuu ku yidhi Sayidina Cumar, Saciid wuu xanaaqay. Markaas buu wuxuu yidhi, "Ilaahan kugu dhaariyaa, ha ifidnaynin, ha ifidnaynin," buu yidhi. U fiirsada walaalayaal, maanta annaga qofkii la yidhaha wasiir baa lagaa dhigay ama xildhibaan baa lagaa dhigay, wax alla wuxuu lacag hayo faraqaawe, boodboodka iyo farxadda ka baxaysa, bal waxaaba loo baabi'iyaa intaasoo xoolaha iyo intaasoo nafa qofka isagoo jago ku helo.
Asxaabtana markii la yidhaahdo xil baan kuu dhiibay, wadnaha istaagay, ha ii dhiibinba, ha i fidnaynin buu yidhi. Ha i fidnaynin macnaha wuxuu ka wadaa adduunya ileexsanaysa. Ilaan qofka marka xil loo dhiibo, hadduu qof iska ahaa salaadaha ku fiican, jamaaco tegi maayo. Qof diinta ku fiican, waxaa laga yaabaa inuu guryo dhisasho iyo isaga dhanba uu si u cayilo, si isaga qurxoonaado oo diintii dhanba uu ka dhex baxo, sida lagu arka dadka madaxda in badan. Sayidina Cumar marka madaxuu garaacay, wuxuu yidhi: "War heedhe, halaag Allah inku ride, waa hadal iska halqabsi ah, habaar ulama jeedo. Asxaabtiiyow, anigana xilkii ugu weynaa ii dhiibteen, adinkuna waxaad leedihiin markaad qoorta ii gelideen hana fidnaynin." Ilaan rag badan oo asxaabta ka mid ayuu Sayd Cumar xilal u magacaabay, markaasay iska casileen, dheen ma qaban karno, adduunyaa na baabi'inaysa. Marka Sayd Cumar waa dhaartay: "Wallahi Saciid ibnu Caamiro, waxaa tahay, yacni waxaa taha," buu yidhi, "nin dhalinyaro ah oo maanta caqligiisa iyo cilmigiisa inuu diinta ugu kaalmay, ilaa xilka haddii qofka ahl u yahay inuu qabtaaba sunno ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan kaa tegayno yidhi, inaan meeshaa aan kaaga dhigo madax maahane." Oo Ximse magaalo waxay ahayd weyn oo Shaam ku taala, oo weliba dadkeedu ay aad u dhib badan yihiinoo u baahan hoggaan adag oo akhlaaq badan u baahan. Markii uu dhaartay Sayd Cumar ayuu yihi: "Bal waayah, Allaha ii fududeeya, waan qabta," asoo nacaya. Markuu ka bax doonayay inuu ka tago uu doonayay, Sayd Cumar uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Saciidow, ma iska tegi? Ilan moogta hadda nin dhallinyaraa xoogsadaa tahay, haddaan madax kaa dhignay miyaanan mushaar kuu qoraynin oo bangigan Madiine ku yaala, Almadiinatu Almunawara, oo baytulmaalka muslimiinta lagu kaydiyo, miyaanan mushaar kaaga qoraynin wey, oo mushaar yacni madaxtinimadaada?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaan ku samaynaa amiirulmu'miniin Sayd Cumarow, amiirulmu'miniin, maxaan mushaar hadda kadib laii qoro ku samayn? Maxaa yeelay nin askariya oo jihaad ka qayb qaataan ahay, mushaarka aan ku leeyahay baytulmaalka ayaaba baahideyda ka badan," uu yidhi. U fiirsada walaalayaal, annaga maanta qofkii intaasoo kun oo dollar oo baahidiisa ka soo baxda ka badan lagu shaqaalaysiiyo, haddii xil kale loo dhiiba halii kordhiya uu leeyahay, waa isku dhufsanaya. Isagana wuxuu leeyahay mushaarkaygii hore aan u lahaay oo askarinimada ayaaba baahideyda iyo biilkayga ka maxaa yeele annaga isku baahi ma nihin dadka. Waxaa laga yaabaa nolol adag iyo raashin ad adag inay adduunyada dhan uga kaaftoomeen. Marka insha Allahu tacaala cashirkeennii saddexaad ama darsigeennii saddexaad ee kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba intaa ayuu noogu siman yahay. Taariikhda inta ka dhiman casharadana dambe ayaan ku qaadan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على